Waxaanu dul istaagaynaa sababta guud ee keentay in la qabsado degmada Aadan Yabaal, saddex arrimood oo ay tahay inay si degdega ugu dhaqaaqaan hoggaanka dalka iyo mid kale oo waajib noqonaysa haddii saddexdaa arrimood la waayo. Qabsiga degmada Aadan Yabaal iyo meelo kale iyo dib u dhacyada xiriirka ah ee soo gaaraya ciidanka xoogga waa jug macnawi ah, waase laga soo kaban karaa haddii la hirgeliyo habhowleedyo iyo tillaabooyin lid ah oo xaaladda lagu xakamaynayo laguna saxayo qorshayaashii wada khaldanaa ee uu horey u hirgeliyey maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ee haatan dalka ka arrimiya. Marka hore waa inaanu ogaanaa in qabsiga degmada Aadan Yabaal iyo wixii lamid ah ay yihiin astaanta cudur guud oo laga dhaxlay qabyaaladeynta la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, kadib markii shacab iyo maleeshiyaad hubaysan oo Macawisley lagu magacaabay loo xil saaray dagaalka oo ahaa mas'alo qowmi ah ama national issue, kuwaasoo meelaha qaar xitaa waxoogaa natiijo ah bilowgii ka keenay. Balse dhibka jira waa inaan taa la joogtayn karaynin muddada fog, waayo ma jiro reer la iman kara wax agaasiman oo dal iyo dadba anfaca. Tusaale, markaad maleeshiyaad adeegsanayso ma jirayo dishibliin iyo habraac degsan oo ciidan, oo mid kastaaba xilligii uu doono ayuu daafaca ka bixi karaa isagoo aan cidna ka fasax qaadanin. Waxaa taasii dheer aragti gaabnida siyaasadda reeraha oo waxaan oo dhan saldhig u noqonaysa. Taa bedaalkeedana waxayba isu bedeleen inay reeruhu baraha bulshada isugu faanaan, doorkii ciidanka dhexe ee qarankuna uu meesha si tartiib tartiiba uga baxo, kadib markii taliskiisii iyo haykalkiisii la halsiibay, qaar badanina ayba dagaaladan aan nidaamsanayn ku leedeen. Haddaba iminka xalku waa maxay? Kow, waa in la saxaa taliska ciidanka xoogga dalka oo turubka biigga laga saaraa oo moraalka ciidanka dib loo kiciyaa, nintooxsiga iyo hebel baanu isnaqaanaana meesha laga daayo. Sidoo kale waa in si degdeg ah loo joojiyaa kafaashlaynta dagaalka iyo in ganacsi iyo risqi laga raadiyo garaamka iyo miisaaniyadda askariga, taasoona ka mid a sababaha jabka keenay. Laba, marka khaladkaasi dib loo saxo, waa in wax kasta dib loogu soo celiyaa gacanta ciidanka dhexe oo haatan aada ugu rifrifmay dagaaladii cashwaa'iga ahaa ee soconaya 3dii sano ee tegay. Bal qiyaas ciidan meel furun ah fadhiya oo aan lahayn sahan iyo xitaa silsilad ay sahaydu ugu timaado. Sidoo kale waa in howlgalka ciidamada Macawisleyda toos loo hoosgeeyo taliska dhexe ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo islamarkaana la qaramaynayo iyaga iyo gaadiidkooda dagaal. Saddex, waa in gab ahaanba si deg deg ah loo joojiyaa laba arrimood. Midi waa siyaasadda keli socodka ah ee uu dabaqay Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo kala taagtay siyaasaddii gudaha ee dalka. Midna waa sheekada riwaayadda u eg ee ku dhisan aragtida ah waxaa cod lagu dooranaya dowlad aan dalkiiba heshiis ku ahayn iyo dadka codayn lahaa ayaa la diiwaan gelinayaa, iyadoo la iska indhatirayo in waxa oo idilba ay jafka ka kulaalayaan rag doonaya inay nidaamka oo idil qallibaan. Balse inta taa bidaalkeeda waaqica loo soo daadego oo jajabnaan iyo khuduuc siyaasadeed la muujiyo, waa in la iskugu yeeraa muxaafid iyo mucaarid dhammaanba inta ay taladu ka go'do, si mar kale loo saxo jihada siyaasiga ah ee dalka oo iminka aada u maran habawsan, ummaddiina ay kusii kala irdhowday. Haddii aan haddaba saddexdaa qodob si dhaqso ah loo helin, waxaa hoggaanka haatan jira ku waajib ah inay qaadaan tillaabada afraad ee khasabka noqonaysa ee ah inay xilka dib ugu soo celiyaan gacanta ummadda Soomaaliyeed oo aanay luminin wixii 25 sannadood la yabyabayay ee maalinba berrin soo joogay. Waa haddii ay haba yaraatee in yar oo garasho iyo duxa leeyihiin. Balse haddii intan aan soo sheegnay uu midkoodna dhici waayo, Soomaaliya waxay ka lulataa qar ay adag tahay in dib lagaga soo qabto. Waxaana sidoo kale lagu fikiri karaa in nidaamka haatan jira uu sidaa ugu talagalay oo ujeedkiisuba aanu ahayn in wax la caymiyo oo la isu celceliyo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.